Jabrow, nobody Nairobi cid cid ka xigta ma laha. Hooyadii nin tuugada ahayd ee toriyaa la ordaysay wase. Anigay soo raadsada markaad ciyaalka ku ordaysaan.
Niyo dhegeyso.
Jabrow Landheere, soo dhawow.
Adeer, maqal.
Nairobi cid ka xigta ma laha walaal. Waa magaaladaadii, tolkaabaa degan.
War in adeer oy ruwayda soo dhawow. War in adeer isku qarxiyo, dhegeyso. Ana isqarxiska iga daabo gacli, dhegeyso. In adeer waa dagaal ay igu soo gashay magaalku waa magaaladeeni. Meeshan MJ iyo waxaa waaye OG anaga isku leefleefno. In adeer naga daa waxaan dhalinyartan amaagaysin in adeer
Maya Jabrow, kaasin imaad fahmin. Qaar baa i soo wacaya.
Soo dhawaada daawadayaal. Saad arkayseen nin life inuu ku jira ee hal mar baxay. Ninkii uu lifeka kula jirayna wuxuu leeyahay attention raadis ayuu ahaa Hanad. Balse anigu waxaan filayaa Hanad inuusan attention raadis ahayn, bartaasi looga diiday inuu lifeka kaga soo jiro. Maadaama marka Hanad loo diiday inuu lifeka halkaasi kasii wato, waxaa u wanaagsan inuu barnaamijkaasi dhan ka dhex baxo. Madax adeegna hortiibaa rag meel ku gaari waayeen. Dhalinyarada Jabra raadinaysana hal baan leeyahay, Jabraana hal baan leeyahay, Hanadna hal baan leeyahay. Hanadow, waxaan ku leeyahay inaad horto tulkaa mar walba waa ku jecel yihiin, inaad dhexda kaga jirta aday ku wanaagsanta. Dhalinyaradan kale ee magaalada joogto ee inta badanna dhalinyarada u imaato soo dhaweeyo, qaarka isgafaana isla xifaaltamo. Waxaa weeye horta magaalo walba ay dhalinyaro ayay leedahay, xifaaltankana waa uu ka jiraa. Hadba ciddii fursad u heshay in ay saameyn yeelato ayaa horta soo muuqato. Waxaan leeyahay dhalinyarada Nairobi joogto waad muuqateen, in badan baa maaragtay aad waxaad maaragtay aad social media ka dhex muuqateen. Taasi sharaf bay idiin tahay. Wixii qalad dhacayna dee nin walba ay qalad waa ka dhacaa, dhalinyaro walba meel isugu imaatana qalad waa uu ka dhacaa. Wixii qalada waa tageen. Maanta gobonnimada qaata. Wiilkaasi yar marti buu idin yahay, magaalada Nairobi buu idinkugu yimid. Nin maaragtay afkiisa iyo adinkiisa ka adagna ma ahan mar walba oo qaladaadkiisa waa ay badan yihiin. Adinkaa la doonayaa magaca reerka iyo sumcaddiina iyo magaca dhallinyaronimadaba inaa inta ka fiirisaan gobonnimo ka qaadataan. Horta canugaa sidiisaba qadka ka saartaan, faraha ka qaadaan, idna waxba yeelin aad tirahdaan waryaa kaalay magaalada meelahan joogno weliba imow oo saa rabta u qadee. Taasi idinkay sharaf idiin tahay. Asagana hal baan leeyahay, waryaa Jabrayow, reerku waa reerkii tolkaaga ahaa, adinkaa isxigo, kablalax baa isla tihiin, dad kale fog ma ihidin. Majarteen iyo Ogaadeen kablalax bay isla yihiin, waa dad isla dhashay ama harti bay isla yihiin saan filayo, ma hubo, balse horta dad aada iskaga dhowey, Daaroodka kale ayagaa iskaga dhow. Markii intaasi laga soo taga marka in adeerow haddaadan magaaladan aadan ka maarmin dadka joogo xusmadooda si afaarahooda ka dhammow, wax badanoo laga dhiiqaysan karaa jiro. Nairobi dhalinyarada Soomaaliya ka timaado ama dhalinyarada qurbaha ka imaato, Nairobi waa meesha keliya kusoo tashtaan oo ay ku nafisaan oo ay ku nastaan oo ay ku danaystaan. Haddaad marka meesha aad ku nasan lahayd ood ku danaysan lahayd ood ganacsi ka samaysan lahayd, waa dalkiina waa u dhowdahay, adigana waad imaan kartaa, waadna ka noqon kartaa. Waa meel yaroo magaaladiina waddankaagina u dhow, nolosheedana degan tahay, nabadna ka jirto. Ha iska dhiiqaynina marka. Jabrayow, reetolka raaligelin ugee, halkaasi kaga dhex bax dhalinyarada. Kolley hadda aniga saan filayo oo garashadaydu ay sheegayso, Ogaadeen kuma haystay, dhalinyaraha ku haysato. Ogaadeenna wax nin dhalinyaro ah ku mashquulayo waa ay ka weyn yihiin. Waa dad dhanoo la yaqaano oo ilaa iyo maaragtay DDS is haysto oo maaragtay nabadooda go-an tahay. Laakiin waxaad is haysaan maanta, saa aniga garaadkayga yarka ii sheegayo, waa dhalinyaro yaryar oo magaalada kula joogto oo maaragtay dhalinyarana weligeed bay isqaban jirtay. Dhalinyaradaas raaligelin iska sii, magaaladaana nabadda gal. Halkaasi markaan kaga soo noqono, marka magaalada Nairobi way mawjado badan tahay, barnaamijyo badan oo inta badan Soomaalidana ka daahsoon, dhalinyarada kalena ka daahsoon, kuwa xataa jooga ka daahsoon baa ka socoto. Dhinac waxaa ka socdo niman Christian ah, Carab ah, caddaan ah, Soomaali ah oo doonayo in ay ummadda Soomaaliyeed oo lagu kari waayey diinta Islaamka ka baxa inay si lacaga ama aqliga ama wax usheegida horta ku fasahaadiyaan.
Gaalnimana hadda ogaada, waxa waa shayga ugu xun oo qof bini aadana intuu ifka ku nool yahay uu sameeyo, Allihii abuurtay oo uu u sharig yeelo. Inta kale oo dhan waa laga socon karaa. Naf haddaad goyso, waxaa weeye waxa ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu kaa cafinayo, laakiin shirkiga waa shayga ugu xun oo aan la cafin karin. Marka maadaama ay xaaladahaasi ka socdaan, dhalinyarada ayaga isku xoogaweyn oo isku mashquulsan, waxaan dhihi lahaa, ilma adeeryaalow, taasi intaan kasoo noqono, gaalada nagu dhex jirta ee Soomaalida iyo cadaanka ah ee maaragtay doonaya in under ageyada iyo teenage-ka ay ka dhex faa'iidaystaan oo ay gaalaysiiyaan, iyo inta wax magaratada ah ee doqomada ah, aynu ku jeesano. Anaa shaf weyn, anaa xabad weyn, anaa kan, intaas waxba nooma tarto. Balse haddii maalin diintaadii lagaa hoos bixiyo, fasahaad laguu keeno, gabdhahaagii la halleeyo, wiilashaadii la halleeyo, mansabiyad iyo xoog aad ku faantahay jiri mayso. Ninka raggaa wuxuu rag ku yahay markay walaashiina dhowrsoon tahay, wiilka ka yarna wax baranayo, asagana sharaf leeyahay. Laakiin haddaan xoogga dhiso, qalbigana dhisin, diintiina aanan ku fiicnayn, dadnimadayduna ay tahay taan aqaanay ee Soomaaliyeed, ee maalinkii ay in adeerkay la taabtana emotional aan noqonayo, maalinka diinteeda loo gafana aan leeyahay Ilaah baa joogo. Adeeroyaalow, taas sharaf ma aha, gobonnimona ma aha. Inaad wiil yara burbursataana sharaf ma aha. In aad diintaadi lagu ciyaarayana sharaf maaha. Haddaad quwad leedihiin oo dhalinyaro aad tihiin oo aad wax qaban kartaan, kuwa kitaabada yaryar ee barownka ah qaybinaya ee ku tilmaamaya qowlkii wanaagsanaa ee Ilaahay loogu kufrinayo, af Soomaaligana u fasiray, Englishkana u fasiray, Carabigana u fasiray, aynu hal dhinac kaga soo jeesano. Taasi marka xagga la dhigo, waxaa jirta dhalinyaro badan oo Nairobi ku baahan, ku dhibaataysan, homeless ah, meel ay seexdaan garan la, dhibaataysan, balwadi dilootay. Kuwaasi aynu wacyigelino, aynu wax u qabanno, aynu xagga inta ka jeedsano, aynu samayno barnaamij ah u qabo walaalkaa wixii aad kari karto. Taasi markaan kasoo tagno, marka Jabra hoosagina maaragtay aada u naxsan oo attention ayuu raadinayaa, hana taagan, bal aynu isla fiirino.
Waa fuust attention raadis waay. Attention alaya, attention dhale. Waa fuust attention raadis waay. Attention alaya, attention dhale. Waa fuust attention raadis waay. Attention alaya, attention dhale.